Talabaad, horta Madhibaan wax ceeb uu leeyahay horta ma jirto. Waa dad Soomaali ah, laakiin Soomaali wuxuu kaga duwan yahay waa qabiilka keliya aana khaniisna lahayn, amba waxaa la yidhaahaa nin diinta ka baxay amba gabar diinta ka baxday aana lahayn. Marka dee sababtaa ku jiidsan tahay dad futudoodiina ilaashaday, waxaa la yidhaha diintoodiina ilaashaday. Anigu ma garanay, qabiilkaaga maa sheegin. Haddaa qabiilkaaga sheegi lahayd, ragnimaa ku heli jiri lahayd oo aan garan lahayn qabiilka maanta Madhibaan ka barooranaya waayo. Laakiin waan ka xunahay in adigu laftaada aana kalsooni isku lahayn.
Qaar farfarada nimanku middle age crisiska ku dhaco foolxumay ka qaadaanoo timahaa ka daato. Niman waxaad arkaysa wada bisbis noqdo, timahay ka daateen, mase jeriyo marka soo jeeda waa kaadaad arkaysa. Dumar fara badan waxaa middle age crisiska intuu ku dhacay, ma aragtay, gebigoodaba bumbulada buufiin noqdaan, caynka noqday, iska caadi. Middle age crisiska weeyaan howlihiisa ina baritaan baa loo baahan yahay. Looma baahna inaa mataqaanaa dadka ku fooftaan, adigu isku foofa. Kininka la qaatana ka doonta dhakhtarka. Dhakhtarka anaa idin sheegay, wada caawinaya. I'm helping you guys to lead you out of way lifeka uga baxdaan. Marka naagtan waa life experience, wax fara badan bay soo aragtay, wax fara badan bay garanaysaa. Middle age crisiska laftigiisa waan idinka caawinaya haddaa u baahantihiin. Aniguna waxaan idin weydiisan karo waxa iga caawiya, dee iga soo caawiya. Xaasidnimada fiicnee, okay? Marka awaalinina, derbiga qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan ahaantiinba, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba. Waxaa Jakaltuun oo idinka soo salaamaysaa halkan. Waxaan kugu idhi mihaan mahaan ma aragtay, mahaan qabowga ka dhacaya haddaa aragtaan, waxaan ku idhi timaha xabad xabad idinka daadan lahay. Waa gaashaan, sama aragtid? Wallaahi bilaahi tala. Jaakadahan oo kale waxaa lala soo baxaa marka mataqaanaa ay arrintu dhiin dhiin taagan tahay, dhaxdinta maaragtay dibadda markaad u baxdid, maaragtay, wadarka laga naxo, marka dibadda u baxdid beerka ku gooy, kuwaasoo kalea loola soo baxaa arrimahan oo kale, maarata jaakadahan oo kale marka dhufayskay ku jiraan. Cad baan idiin salaamayaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta channelka la ilaawanina. Noloshu waxa weeyaan waa waayo badan tahay. Qofkii waayo aragunba nolosha wax ka garanaya. Waa xanuun badan tahay, maalina waad faraxsan tahay, maalina waad murugeysan tahay. So nolosha adduunka lagu noolyahaa waxay tahay upside down. Maalina waad faraxsan tahay, maalina waad mataqaanaa aad kaa jajabsan tahay, maalinba cayn baa tahay. Bini aadan baa loo yahay, bini aadan baa adduunka loo joogaa. In loo dulqaata loogu talagalay, in mataqaanaa life aad samaysid waxaad ku dhaafi lahayd gaashaankii inaad mataqaanaa sideetid baa loo baahan yahay. Maalinta stresska kugu dhufto, ee stresska kugu dhufto really, yaa looma baahna stresskaaga in la arko. Waxaad u baahan tahay sad stresskaaga u cover garaysan lahayd, your own gurigaaga ula joog lahayd. Hadaad stresskaaga dibadda ula soo boodid, ma aragtay, oo dadka aad tusataad aad tirahdid, dhibaato weeyaan oo waxaad iyo aad u foolxun. Berito markuu stresska kaa bao ayaad arkaysa adigoo stress kugu dhufto qaylnay, markaasaad isweydiinaysa, "What did I do that yesterday?" Marka waxaan leeyahay dadka stresska kusoo socda iyo dadka ku dhufan doono, waxaa sii barateen sida stresska loo cover garay, gurigaaga loola joogo, sariirtoosteeda lagu dhuntaa. Markuu kugu dhufto aragtay stresska inuu kugu dhufto, xabad diracoo shiiday xabad. Waxaa lasii diyaarsadaa maalinta stressku kugu dhufto. Waxaa lasii diyaarsadaa diricii, xabadda diracaad xidhan lahayd iyo tii shiidka ahayd oohinta iyo tufka iskaga bi'in lahayd. Waxaa la galaa sariirta hoosteeda, halkaasa cuntadaada inta la qaato dig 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 dham, sariirta hoosteeda lala galaa, lagu cunaa, laga soo baxaa adhowtoole. Maalinta stressku kaa jabad caadi noqotidna dibadda laysaga soo baxaa. Ya salaadana ogaada, Ilaahay inaad ku dhawaatid oo salaadaada tukatid waa very important. Stresska qeyb weyn weyn buu ka qaataa inuu jabiyo, ma fahamtay? Midda kale waxaan iin sheegayaa, qof bini aadan oo adduunka ku nool aanu stress ku dhicin maba jiraba. Hadduu ku yidhahdo qofka biniaadanka weliga stress kuma dhicin, weliga waxba kama fakir, maba jira, waa qof aan jirinba. Stresskuna waa qeyb loo baahan yahay, qeybaha nolosha ka mid ah. Qof aan stress ku dhicin waaba qof aan jirinba, waa nolol aan dhadhan lahayn, milix lahayn, xawaash leh, wax lala xelaada ayaan jirin. Marka stressku waxa weeyaan waa life experience, inaad martid waa loo baahan yahay. Stressku kugu dhufto oo aad garatid wuxuu yahay, aad ka gudubtid. Middle age crisis. Dad fara badan waxaan arkay middle age crisiska ku dhuftay, isgarangar isfahmi waayay, dibadda inta soo bixin hayaa ayaan arkay. Middle age crisiska waa ku dhuftay. Horaan idinku sheeg beri hore horaan idinku sheeg, ku dhaha degdegin, darbigii qabsa, horaan kugu sheegay, ma fahantay? Hadduu middle age crisiska kugu dhaco.
Waxaad u baahan tahay steady, waxaad u baahan tahay inaad baratid, waxaad u baahan tahay how to handle it, waxaad u baahan tahay how to move on aad uga bixi lahayd. Waxaad u baahan tahay imika oday weyn oo qabo bararka middle age crisis ku dhacay oo intuu soo taagay saali jimka weliba raggaa ku daran middle age crisis ku dhaco, way waashaan. Markaasay islaamaha iyaga laale ku waashaan, ay markasta la taagay, "Hooyaday baa leegtahay, hooyaday baa leegtahay, hooyaday baa leegtahay, hooyaday baa leegtahay," iyagoo wada naasa waaweyn oo calooshii naasi isku wada dhaceen. Ragga ugu daran, iyagaa ugu xun. Kuwa dumar le maaragtay waxay ay bay dib doola soo baxeen. Qaar fara badan markuu middle age crisiska ku dhaco, foolxumay ka qaadaanoo timahaa ka daato. Niman waxaad arkaysa wada bisbis noqdo, timahay ka daateen, mase jeriyo marka soo jeeda waa kaadaad arkaysa. Dumar fara badan waxaa middle age crisiska intuu ku dhacay, ma aragtay, gebigoodaba bombolo la buufiye noqda, caynka noqday, iska caadi. Middle life crisiska weeyaan howlihiisa ina barataan baa loo baahan yahay. Looma baahna inaa mataqaanaa dadka ku fooftaan, adigu isku foofa. Kininka la qaatana ka doonta dhakhtarka. Dhakhtarka anaa idin sheegay, wada caawinaya. I'm helping you guys to lead you out of way lifeka uga baxdaan. Marka naagtan waa life experience, wax fara badan bay soo aragtay, wax fara badan bay garanaysaa. Middle age crisiska laftigiisa waan idinka caawinaya haddaa u baahantihiin. Aniguna waxaan idin weydiisan karo waxa iga caawiya, dee iga soo caawiya. Xaasidnimada fiicnee, okay? Marka awaalinina derbiga qabsada.